Dowladda Soomaaliya haddii ay bax ka bax tiraahdo dalka naga, hal maalin ma joogi karto. Amniga Carabta maanta wuxuu ku xiran yahay say Soomaaliya u garab istaagaan, wayna wada ogyihiin. Waxaa loo jeeda maadaama waqtigii waxaan sheegayay biyihii qabiil annaga naga mida oo shalay Dir ka baxay oo yidhi maanta Soomaali baan kasii baxayaa, de wax caqli maahan oo Soomaalina ay wada ogoleen, Awdal baan ogoleen, waxaan ogoleen, Ciisaan ogoleen, dee may ka xoog badan yihiin? Waa beel beel weeyaan. Agaasi mahadsanid Ismaaciil, waa salaamayaa TV-ga caanka ee Somali Cable iyo dhammaan tiimka shacabka Soomaaliyeed. Waa waqti taariikhi ah. Mudan Ismaaciil, saan hore u sheegnayba, Soomaaliya waxay maraysaa waqtigii ugu fursad badneed iyo waqtigii ugu khatar badneed. Waa waxaad filaysay, nabar aad filaysay waxba kaama dhinto. Dowladda Soomaaliya way la socotay, dadka aan u malayn inay la soconin. Waxaa la isku haleynayay oo intaa loo dhimrinayay midnimada iyo yaanan la kala tegin, laakiin hadda waxay ka dambeeya uma malaynaya in wax la eegi doono. Wasiirka cadowga arrimaha dibadda kusheega ee Israa'iil ayaa maanta yimid. Waxauna u yimid inuu siiyo, inay wax u tiraysa maaha, waxa weeyaan inuu pressure saaro una diro fariin Carabta: wakaa anagu dhinac walba waan idinka jiraa. Meesha loo socdo Soomaali ma ahan, Somalilandna ma ahan. Waxaan loo bixinayo oo diyaaradaha loo keenayo waxa weeyaan in xaggaas Xuutiyiintana waa idinka jiraa, Masar iyo xagganaan kaa jiraa, Sacuudiyow waa inaad fulisiin waxa weeyaan tatbiici normalization, taasaa loo jeedaa. Way yimaadeen, nasiib darro si aan dhaqanka Soomaaliya iyo Islaamka iyo gobonimada xataa ama dal doonayo inuu hankiisa kor u socdo ay umaysan dhaqmin walaalahanaga waqooyi, weliba beesha dhexe. Markaan dhahayna Somaliland uma dhanno oo dabcan waad ogtihiin waqooyi bari, waad ogtihiin Khaatumo iyo Maakhir inay dowlad noqdeen oo ka mid ah dowladda federaalka, ciidan le isku filan. Sidoo kale Awdal ka mid ma ahan, Zaylac ka mid ma ahan. Waxa dadka loo sheegay horta taas waa in aan caalamka gaarsiina una sheegna xaggaas waanu ka liidanaa Soomaali haddaan nahay. Marka waxa weeyaan wuu yimid, waxse kama dheefin, haddana wuu noqday. Waxaan hubaana inuu ku guuldareysan doono, Soomaaliya ku guuldareysan doono. Soomaaliya waa lagu yaqaanaa waqtigan oo kale aanu ku midownaa. Anigu hadda waxaan nin mucaarada, laakiin markay qadiyadda timaado dee dowladdeeda la jiraa baayo dariiqa ilaa nolol iyo geeri dhinac walba.
Dhanka maxay u keeni kartaa booqashada Somaliland uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israel?
Aan diblomaati ahaan Somaliland waxba uma tareyso, lana dowladda aqoonsanyay ma ahan. Uma tareyso inay UN inay ku biirto ama African Union ku biirto ama Carabta ka mid noqoto, waxba uma tuureyso. In dadkii riyada beenta lagu hayay unbay dabcan oo sheegaysaa. Waa sidii Taiwan la aqoonsaday oo kale ama noocaas oo kale ama Qobros, wax si ay sii kordhinaysa ma lahan. Xataa hadduu Maraykanka iyo Ingiriisku aqoonsadaan bayna waxba u tarin, lanna sharci baa adduunka u yaalo. Intaasoo dal oo aqoonsatay, 70 wadan, waxba suurtagelmaysa, maadaama ay tahay aanan dad kala diin ma nihin. Sharci baa adduunka u yaala oo qodobka labaad faqradiisa afraad, qodobka afraad dastuurka Africa iyo xarafkiisa ba wuxuu sheegayaa inaysan marra suurtagal ahayn. Africa oo dhanna waxay tiri marra ma yeelino, leanna Africa waxay u diideysaa haddii Somaliland Soomaaliya ay kala go'da, ayaga ayaa ku xigaya. Waa dad isku qabiila, isku nooca, isku luqada, weliba isku beela. Marka waxba uma sameynayso, wax ay Soomaaliya u dhibayso ma jirto. Ayagana wax uma tarayso, diblomaasi aan wax uma tarayso, laanna dowladda aqoonsay maaha. Laakiin annaga maxay noo taraysaa? Dalal badan baa hadda nala istaagay. Xataa waxaa ku celceliyey Ethiopia maanta ugu dambeysa kusoo celisay, ayadoo ka cararaysa inay arrintaas, laanna Soomaaliya maanta waxay ku farxaa
Xilliga kusoo aadisay hadalkeeda uu kusoo aaday.
Waxay kusoo aadisay Soomaaliya waxay ku fadhidaa UN Security Council ku fadhidaa. Ethiopia waxaa haysta dadka u malaynaya Tigray baa rabta inay go'da, oo hadday annagoo ku dhawaaqayna Tigrayna waa isku filantay. Marka waa Tigrayna ma ahan sida Somaliland oo kale ma ahe, waa dad qowmiyad kale ah oo dhibaato la gaarsiiyey. Ha, ma ahan qabiil keliya oo dhahayo isagu gaarsiiyey. Awdal waxay ka geysan genocide, Kalshaale, Bowhodle waxay ka geysan genocide, ayagu way ogyihiin. Laascaanood u dambe iska dhaafa, waqooyi se. Marka waxa weeyaan haddii la aqoonsado, hadday aqoonsadaan waxay ka cabsanayaan Tigray inay baxdo. Soomaaliya waxay uga baahan yihiin arrinta ku saabsan ay sahayaan asab bay uga baahan yihiin. Waxay leeyihiin sharci kumaanaan dhiibin 93-dii. Marka Soomaaliya waxay ka codsanayaan inay la jirto. Anoo maanta UN Security Council ku fadhiyo, beelihii Soomaaliya shanta beelood wada degayay, afar beeloodna ay dowladdii la taagan tahay. Waxaan la qaqaylinaya waa mediahun. Horta aan idin sheega, mediahun baa lidinka badimaan. Wax yaalla meesha ma jirto, wax yaalla Ama wax bedeli kara meesha ma jirto. Waa riyo dadka lagu sasabayay oo la weyneeyey. Yuhuuddan ay hadda xiriirka la yeesheen baa waxay tiraahdaa qaacida ay leedahay jirta: "Akdib akduubatan akdab alakaadiib xataa tusdaq alkidba." Beenta ugu been badan sheeg, beenta ku celceli ilaa la rumaysto. War waxaa laidin sheegay waxa weeyaan waa been, waxba kama jirto. Hal beel oo Isaaq la yidhaahdo weeyaan, beeshu xataa uma wada dhammo oo ma ogolo diintooda iyo waxyaalahan. Qofkii hadla, gabdhihii raggii waa la wada xiray. Marka Ismaaciil oo diblomaasi ahaan waxba uma samaynayso.
Dhanka kale markaad eegto Xuutiyiinta oo kale, oo iyagu horeyna war-saxaafeed usoo saaray inay beegsan doonaanna sheegay Somaliland, soo khatar kale ma ahan oo bulshada Somaliland?
Aad baa umahadsantahay. Haddadan waxaan ku jiray waraysi intaan halka imaanay ka hor oon degdeg ku imaaday Qanaat Alcahd oo Ciraaq. Kuwii igula jira waxaa ka mid ah nin Xuuti. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya waanu garab taagannahay annagu. Haddaan Soomaaliya si kasta isugu dhacno, kama yeelayno inay duqeeyaan, leanna waxaan khiyaalkan wuu baaba'aya waddada walaalaha annaga." Ha hubkii xaggay usoo jeediyeen. Nin diblomaasi baan ahay, Cali Baaraan ahay, si fiican baan uga warhayaa hubkii. Ha hubkii xaggay usoo jeediyeen. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd: "Haddaad run sheegaysiin, maxaad Shabaab xiriir ula yeelateen? Soomaaliyaan difaacayna, waxaa anagooda kama rabnay. Soomaaliya cid soo faragelin karta ma laha. Annagaa difaacayna hadda, ayaga annagaa hadda difaacaya." Lanna waxay diyaariyeen dooma, waxay diyaariyeen drones oo Faylaq la yidhaahdo. Xaggan Faylaq baa xaggan loo diyaariyey, ayagoo yani ku qancinayo Ruushka iyo Iiraan, ku qancinayo inay la dagaalamayaan masaalixda Maraykanka iyo Israa'iil. Marka taas annagu kama yeelayn. Anaa ugu horreeyo hadda difaacaya Somaliland, waana hubaan inay dhibaato u geysan doonaan. Marka Israa'iil taasay rabtaa inay ka hesho meeshaas wadiiqo ay ka hesho ay kusii joogto. Saan hore uu sheegayna, anigu waxaan ku celcelinayaa, haddaanan Imaaraad iska qabanin oo dowladda Soomaaliya aysan ku dhawaaqin inay dalka nooga baxaan, waxaan iska celin karna male. Haddii Imaaraad la sii daayo oo sii joogo, macnaheedu waxay noqonaysaa inaanu ka shaqeynay inaan dhulka Soomaaliya aan Israa'iil siino.
Waxaa galbinayay diyaarada oo qumaatiga kuwa u kaca amaba miiga loo yaqaana oo casriga ah oo Afrikaba qaarkood aanan soo gaarin, sida warbaahinta qaar ay sheegayeen. Markaad eegto, soo dhanka kale xadgudub ma ahan dal madax bannaan in diyaarada dagaal yimaadaan, wasiir arrimo dibad Israa'iil yimaado? Soomaaliya maxay ku heli kartaa?
Waxaa jirto war to justice wax la yidhahdo. Waxaad xaq u leedahay inaad dagaalamto si aad cadaalad u hesho. Soomaaliya hadda maanta hadday dagaalamto maslaxadeeda ama shacabka Soomaaliya haddaan u dagaalamno, meel kastoon joogno aan wax u dhibno, maslaxadooda sharci baan u leenahay. Laakiin xayndaabka dowladda Soomaaliya waxay haystaa diyaarado la yidhaahdo Akeshi oo ilaa South Africa gaaray. Ha, magac waa khaldan malne, Akeshi. Ha, waa diyaarada aysan Africa haysanin. Hadda markay tani dhacday, dee waxaanu qaadanaynaa shidaalkii Soomaaliya waa la bilaabo, dee maraakiibta waa soo gashay, dee maanu qaadan karnaa. Waxaanu samayn karnaa Rush iyo China fursad aanu haysanaa oo dowladdu ay ka warwareegaysa, ayadoo ilaalinaysa masaalixda iyo saaxiibnimada inaga dhexaysa reer galbeedka. Hadday ayagu ku qasbi waayaan, saan hore u idhi, Soomaaliya waxay qaadanaysaa tilaabadeeda. Walaa F-35 baana Soomaaliya wax ka taraynin. Waad ogeed Soomaaliya markii la yimaada hal waxaa la dagaalamay Jeneraal Caydiid keliya, Maraykan iyo 32 wadan meesha isaga carareen. Soomaaliya ma ahan Venezuela oo kale, Soomaaliya ma ahan Ciraaq oo kale. Soomaaliya waa dad Soomaali la yidhaahdo. Waxaana adduunka ugu jeceloon ku yani annagu ku bulaalaaba markii rabsho cadow dibadda nooga imaado, mid baanu noqonaa. Markaas ma dhahayo koonfur, waqooyi iyo koonfur, mid baanu noqonaynaa.
Warka waxaad leedahay arrimaha diblomaasiyadda markaad eegto, dowladda maxaa u furan oo tallaabooyina maadaama
Waxa u furan dabcan way isticmaashay channelka, maadaama UN Security Council Soomaaliya ku fadhido, oo aan aad ugu mahad celinayo tiimkaas Soomaaliyeed oo jira iyo UN ta jira, Abubakar Bali iyo tiimkiisa, in aan halkaas kasbasho ka sameyno. Dabcan Ingiriisku si fiican buu noola istaagay, Yurub si fiican bay noola istaagtay, Ruushka iyo China halkaa pressure la saaro, dalalka Carabta, dalalka Islaamka, OIC, IGAD, UN-ta iyo East Africa, waxaasoo dhan oo member ka nahay oo qabiilka Isaaq uu Soomaaliya uu ka mid yahay, dal uu ka mid yahay aysan jirin ilaa hadda baasaboorkan ay ku socdaan, ayaa waxaanu mobilize garanaynaa diplomacy channel. Waxaanu pressure saaraynaa cid kastoo Israa'iil markaa maslaxad ku leh, Carabta oy doonayso Israa'iil. Haddii Soomaaliya ay u dhow ay tiraahdo: "Annagu haddaanan saa la sameynin, wax normalization ma sameynayno." Okay, OIC 57da waddan haddii la yidhaahdo haddaan taa saa la yeelin, dabcan Maraykan waxay ku noqonaysaa pressure. Marka Maraykan ma doonayo inuu waayo, isagoo hadda ku jiro isolation, keligii muncazil can alcaalam isagoo ah, inuu OIC iyo Arab League iyo IGAD iyo UN iyo African Union inuu waayo marna ma doonayso. Soomaaliya intay samayn lahayd way samaysay. Annaga waxaan laga rabaa aqoon yahan ahaan informationka saxda inaan caalamka tusno, annagoo luuqad walba ku hadlayna, dalkana ku difaacno. Diblomaasi ahaan waxay la ciyaari lahaa waa la ciyaaray. Diblomaasi ahaanna waxay looga reeyey bay ahayd Ethiopia markii ay nagu qabsatay badda.
MOU.
MOU-ga, 2024 January.
Arrimaha markaad eegto wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeedkeedii, dabcan hadday aada akhrisatay waad aragtay.
Etoobiya oo iyadu iyo Kenya aamusnaa, markaad eegto hadalkii Etoobiya, muxuu soo kordhin karaa iyada gobolka?
Soo kordhin karaa, xaqiiqadii baa la arkay. Etoobiya waxay aragtay Soomaaliya inaysan dib u noqonaynin, aynan marra aynan ku noqonaynin meesheedii, beentiina ay tahay Soomaaliya waa garbage iyo waa failed state iyo filinkaas iska dhamaaday. Inay Soomaaliya ka maarmin caalamka, inay sii jirto Etoobiya maadaama ay burburtay ayaa ay ogaatay. Soomaaliyana gargartan gorgortan sidaba kama gelayna qarannimadanada iyo midnimadanada iyo xadkanaga. Qabiil wuxuu doono iska dhigi karaa, dee beeshaad waxay doonto way dhigi kartaa. Khiyaalkaasi waa yani Africana waxay ogaatay in la qaybiyo inay ayada weaknimadeeda ay ka mid tahay. Africa oo dhan waxaa ka midaysan in haddii dal la qaybiyo ama dal lagu soo duuro inay tabcan ay ka qayb qaadanayso yani duduminta Africa. Africa oo dhan waxay ogyihiin hadda adduunkii, qaanuunka adduunka inuu sii socdo. Marka dal ogolaanaya ma jirto, dal baa hadda lagaa saaraya. Israa'iilna waa dowla muqtasiba, dowlad xoog ku timaaday oo xoog dal ku haysato, awood intay uga soo tagto halkaa ay hag ku imaado ma lahan. Xamaas bay iska celin wayday oo shacabka iyo carruurtii meelaha ku leenaysay. Marka intay awood yeelatay intaasoo dhan soo dhaaftay, Somaliland caawinaysaa, xoog ku joogaysaa, that's absolutely waa been, khiyaal weyn. Fariin bay diraysaa keliya, Carab u diraysaa, pressure bay diraysaa, waxbaan ahay ee ani halila dabcan halila heshiiyo. Waxay ka cabsanaysaa Maraykan inuu hoos u socdo, saas darteed waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato. Intaa ka hor Maraykan uusan bixin unbaa Ismaaciil oo waxay doonaysaa inay hirgeliso waxa kitaabkooda ugu qoran oo ah Great Israel. Taasna waa habeenkii xalay oo tagay. Taasna waa sababta ku caawinayo qaybtan Protestantka Zionistiga loo yaqaano oo aaminsan haddii Israa'iil la caawiyo inay dalka Carabta o dhan qabsato, oo dalka Carabta inta Great Israel Kubra, Great Israel la yidhaahdo, inuu Nabi Ciise soo noqonayo sala Allahu alayh wasalam, 1000 sanana ay dalka maamuli doonaan. Marka taasna waa waxyaala iska ghariiba waayaan, waxaan dhacayni waay inay dhacanta. Diintana nooma sheegin kuwan hadda hataa sheegay, xataa ayaga kuma jirto, diimihii hore kuma jirto, waa wax la bedelay weeyaan, wax la bedelay oo Catholic kuma jirto, Orthodox kuma jirto, waa qayb Protestantka ka mid ah oo Zionist Protestant la yidhahdo, political ah, qaybtaas weeyaan oo Israa'iil ayadu samaysatay.
Dhanka kale, maxaa u furan wadamada kale ee Carabta oo Masar oo kale iyo Sacuudiya?
Wadamada Carabta waxa weeyaan amnu alcarabi wuxuu ku xiran yahay amni Soomaaliya. Amniga Carabta maanta wuxuu ku xiran yahay say Soomaaliya u garab istaagaan, wayna wada ogyihiin. Waxaa loo jeeda maadaama waqtigii waxaan sheegayay biyihii ay waday Ethiopia, waxaa loo jeeday inay Carabta waxay ku garanayaan markii xagga biyaha la xidhayay, waxay kaloo u socdaan baan dhahnay badda. Maanta waa la arkaa. Hadday sii sugaan waxaa la waayayaa Masar, waxaa la waayayaa Sacuudiya, dalalka dhan baa la waayayaa. Wax kal kumana ekaanaysa Israa'iil qaacidadeeda, principalkeeda, qof kastoo doonay ha akhriyo mabaadi'deeda. Waxaa ka mid ah waxaan ku jiri karaa in Islaan la waayay aaminsan yihin. Marka saas darteed amnu lcarabi wuxuu ku xiran yahay say ula istaagaan amnu Soomaali, inay say ula istaagaan midnimadiisa. Marka Carab oo dhan oo kula istaagtay, yani OIC oo kula taagan, Africa oo kula taagan, qabiil annaga naga mida oo shalay dir ka baxay oo yidhi maanta Soomaali baan kasii baxayaa, de wax caqli maahan oo Soomaalina ay wada ogoleen, Awdal baan ogoleen, waxaan ogoleen, Ciisaan ogoleen, dee may ka xoog badan yihin? Waa beel beel weeyaan. Okay, xaggan waxaa jira Harti weeyaan, Dhulbaanta jirto, Warsangeli baa jira, ma ogolo. Marka waxaan waxa propaganda waxa saa u wada waxa weeyaan senatara ay lacagtii dadkii shacabkii reer Somaliland la siin lahaa ay siiyeen oo propaganda waday baa meesha wada. Ragga senatorskana lacagtan ay u baahan yihiin. Marka waxaa u fiicnaan lahayd SNM, jabhadda SNM waxaa u fiicnaan lahayd inay dadkooda shaqo siiyaan, ay horumar ku sameeyaan, dadka dhibaatadu u haysato oo badaha ku dhammaanayo ayagu u badan wax u qabtaan baa u fiican. Dadkooda intay shaqo waayeen bay hadda Xamar halka wada joogaan, may kuwan wax u qabtaan? Shaqalaan bay yihiin, meel wada joogaan. Annagu laakiin ma dhihi karno dalka way inaga leeyihiin. Dadka badda ku dhamaada waxa ugu badan waa qabiilka Isaaq weeyaan. Marka dad yar oo cuqdad heesa oo yani Israa'iil la socdana ma matalayaan Isaaq.
Way, waxaad soo hadal qaaday, Professor Shaafici, in Imaaraadka iyagu dowladda federaalka Soomaaliya ay ceyriso, fidnadana ay iyada tahay waxyaabaha sababaya in Israel ay Somaliland timaado kalena shaqeynaya. Dabcan haddii go-aankaasi dowladda Soomaaliya ay qaadato, Imaaraadka Carabta la ceyriyo, maxaa soo kordhay?
Imaaraadku markaan saas leeyahay waa shaqauna, waa dad walaalaha annaga markii laga hadlo, laakiin 25% horta muwaadiniintu, dadka ugu badan oo dhaqaalaha Imaaraadka iskale waa dad Yuhuud. Saa u ogaada horta dadka cuqdada qaba waxay burburiyeen Libiya, waxay burburiyeen Sudan, waxay burburiyeen Yemen, waxay burburinayaan Suuriya. Waa shaytaan alcarab, yani waa shaydaan ka soo baxay Carabta. Marka ma ahan dadka muwaadiniinta aslul carabka oo 25% ma ahan. Dowladda Soomaaliya haddii ay bax ka bax tiraahdo dalka naga hal maalin ma joogi karto.
Waxay ku xidhan tahay dowladdu inay tiraahdo. Sharci qaanuun baa adduunka jiro.
Maxay ku noqon kartaa Imaaraadka iyada?
Imaaraadka waxay ku noqon kartaa wejigabax bay ku noqon kartaa.
Cilaaqaadka Soomaaliya
Markii Yaman markay tiraahdo joogta 24 saac way ka baxeen. Soomaaliya ma joog kartaa? Hadday diidaan, qof kastoo Soomaaliya meel kastoo jooga mustahdaf bay noo noqonayaan. Dadka Soomaalina ma ahan dad Soomaaliya keliya ku eg, adduunka dhan baanu joognaa. Markaas inaad difaaco qarannimadeeda, inaan difaaco meel kasta anoo joogo ayaan wax u dhimaya cid kastoo dalkayga wax u dhinta. Sharci baan u leeyahay. Markaas ma inaan sharciga khilaafayna, waxaan xaq u leenahay dalkii dalka naga waxyeelay inaan anaguna iska qabano, sida Maraykankuba danihiisu dibadda ka ilaashado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.